Waxaan isleeyahay, jiidi maayo hadalkee, nabadgelyo darro hadday maanta jirto ama nabadgelyo darro laga cabanayo, ciddii laga magan geli lahaa nabadgelyo darrada ee ummadda mas-uuliyadda nabadgelyadeedu ay ka saarnayd oo xukuumad iyo dowladda ah ayaa maanta ugu cabsi badan, oo qof kasta oo muwaadina nabadgelyo darro uuga cabsanaya. Taasi waa waxaan muran lahayn oon qarsoonayn oo xaqiiqo ah. Taariikhda haddaad dib ugu noqoto, hadduu qofku inuu ra'yigiisa cabiro, xumaanta markuu arko wax dhaliilo, iyo inuu mucaarido oo uu qofkaa u sheego dhaliishiisa uu u cabsado, naftiisa uga cabsado, waa arrinta ugu halista badan, waa arrin khatara. Waxaynu wada ognahay afartii habeen ama shantii habeene ugu dambeeyey magaalada Hargeysa wixii ka dhacay, waa tii ugu dambeysay. Waxaynu ognahay dhacdooyin ka horreeyey oo dhacay. Waxaa markhaati madoona in xukuumadda maanta jirta qof kasta oo ay u dareensan tahay ama lagu ogaado ama dhaliila ama naqdiya hoggaanka iyo maamulka dowladnimo ee maanta jira inay dowladdu cadow ku tahay. Xataa hadduu tuug dariiqa maraya madaxa ku dhufto inaan loo qaban, inay dowladdu gacan geysato. Dhacdadii habeen hore waddanka ka dhacday cidna kama qarsoona, cidda geysatayna cidna kama qarsoona, cidda geysatayna cidna kama qarsoona. Ilaa maanta oo aynu joogno, ciidamada nabadgelyada iyo booliisku kama jawaabin nimankaasi in ay burcad yihiin oo aanay ciidamada dowladda kala duwan ka tirsanayn. Kama jawaabin. Way ka tirsan yihiin oo dambiilayaashii waanu qabanayna may odhan. Waxaa ka sii daran, Cismaanow, sida aniga iyo Cismaan iyo Rashiid laynoogu yaqaan baa nimankii falkaa geystay loo yaqaanaa, hebel iyo hebel loo yaqaanaa, ciidankay ka tirsan yihiinna waa la yaqaanaa. Waxay arrintaasi ku xasuusinaysaa, idinku niman dhalinyaro yaryar baa tiine, waxay ku xasuusinaysaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, ciidan khaasa oo loo sameeyey hadidaadda iyo caburinta shacbiga. Ciidankaasi magac buu lahaa, magaciisa waxaa la odhan jiray dhabarjebinta. Ciidankaasi wax kale kama shaqayn jirin, wax kalena ma qaban jirin. Waxa keliya uu samayn jiray, ciddii lagu tuhmo in ay qalbiga ugu hayso dhaliil hoggaankii markaa jiray, inay caburiso oy cadaadiso oy ciqaabto, si dadka loogu cabsi geliyo inaan la soo hadal qaadin oon dhaliisha jirta loo sheegin. Waxaa maanta muuqata ciidan gooniya oo la og yahay inay ka mid yihiin qeyb ka tirsan ciidamada sab laga sii sameeyey in maanta ay Hargeysa ka jirto oo dembiyada ay ku gelayaan ay ka mid tahay. Waxaynu arkaynay inamadii oo idaacadaha ka hadlaya loo geystay saxaafadda. Waxaynu arkaynay iyagoo oo sheegaya siday wax u dhaceen. Waxaynu arkaynay iyagoo oo ka hadlaya wixii inamadaasi kula hadleen. Waxaynu arkaynay iyagoo oo wax alla wixii goobta ka dhacay jireen. Waxaa gacanta loola tegay hantidoodii oo la burburiyey. Waxaa maqan iminka hantidoodii oo la haystaa. Waxaa lagu riday xabado. Qofka bini aadamka shayga ugu dambeeya lagu isticmaali karaa waa in xabad lagu rido, si sahlan naftiisa u goyn karta. Ilaa maanta cid ka jawaabtay ma jirto. Waxaa caada ah hoggaanka ama ciidanka booliiska ama nabadgelyadu qof ku xidhay qof baraha bulshada ku soo qoray dhaliisha ciidanka ama dhaliil dowladeed ku soo qoray oo ay qabteen oo laga hadlay maxaa loo qabtay, inay markiiba shir jiraayad hoggaanka ama afhayeenka bileysku qabto oo uu arrintaa ka jawaabo oo idhaa sababahaasaanu u qabanay, dariiqaasaanu u marray, sharci baanu u marray, waxaasuu looga jawaabo. Dhacdada maanta maxaa looga jawaabi waaya? Ma dhacdo ka culusoo ka weyn baa jirta in suxufiyiin suuqa maraysa inta la qabto la garaaco, hantidoodii iyo gaadiidkoodii la jajabiyo, in weliba xabada lagu rido? Crimeka intaa leeg sababta looga aamusanya maxay tahay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Arrintaasi waa arrin halisa oo aan ilaa maanta tallaabo laga qaadin. Tusaale yar baan ku siinaya. Dowladdu waxay target u ah cid kasta oo loo tuhmo in dowladda ay mucaarid ku tahay ama ay dhaliisho, in la cabsi geliyo, in la hadido, in la jirdilo. Barkhad Batuun baynu ogey, gacantaa loola tegay, siyaasadda dowladdu dhaliilay, ciddii u geysatoo la garanaya waxba laga qaban.
Waxaynu soo joognay oo dhacdo yacni aan tamaanta la mid ahayn ama ka weyn ahayn in xildhibaano suuqa dhexdiisa maraya dhiiggooda dhulka lagu qubo oo ciddii gacanta u geysatay aan tallaabo laga qaadin, oo markay dowladdii tallaabiyo jawaab ka bixin weyday ay dadkii iyo culimadii iyo acyaantii gobta ahaa ee dadkaasi ka soo jeeday ay iyagu arrintii dhameeyeen oy gacan ay wax ka qabteen. Haddii sharcigii dowlad jirto, sharcigii dowladda lagu kala baqan lahaa. Waxaa markaa maanta imanaysaa oo xaqiiqa qofka bini aadamkii, anigu maanta Maxamed Kaahin iyo Maxamed Aadan Saqadhi oo ammaankan iyaga mas-uuliyadda ka saaranto, taliyihii bilayska iyo wasiirkii daakhiliga, amnigayga maanta laga bilaabo kuma aaminayo. Waxay amnigooda ilaaliyaan qofka iyagu u daacadda ee dowladda inuu ammaano, run iyo been midku doonaha ku ammaane, iyagu kaasi ammaankiisa ilaaliyaan. Laakiin qofka yidhaa waxaasi sax maaha ee dhaliisha sheega, ammaankiisa ma ilaaliyaane, iyagaa weliba ammaankiisa khatar ku ah. Waayo mar hadday ciidamadii dowladdu ay iyagu gacan u geysanayaan oon cidi tallaabo ka qaadi karayn, dee iyagaaba khatar ku ah. Marka qofkii waxaa imanaysaa inuu naftiisa isagu difaaco ilaaliyo, uu isagu isdifaaco. Waxay maanta igu kalifaysaa anigu mar haddaan habeen maalintaan dowladda dhaliilo ama aan wax jiro sheego ama aan sidaasi sax maaha oo dow maaha, waxaa imanaysaa inaan ammaankayga iyo feejignaantaydina aan ilaaliyo ayaa imanaysa. Marka tallaabada haddaan si deg dega wax looga qaadin, waxaa iman karta qofku inuu qofkii iska celiyo. Dee wax ka celinaya, wax u diidaya midna ma jirto. Arrintaasi waxay dhakada ka saarantay hoggaanka bilayska iyo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda amniga, ilaa maantana aan ka jawaabin. Hadday sidan ku sii socotona halis baynu daaqaynaa.
Way caaqiltaa marka laga yimaado, waxaa jira khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada oo la xidhiidha arrintan furista ururada siyaasadda iyo kala horeysiinta doorashada madaxtooyada iyo ururada. Bal arrintaada saad u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cismaanow, arrinta murankeedu uu taagan yahay oo iyaduna khatar iyo halis labaad inagu noqon karta, oo inagu noqon karta in khilaaf siyaasiga hadduu sii socdo inuu waddankeenna amni darro iyo khalkhalgeliyo noqon karta. Anigu waxaan isleeyahay 100% arrintaas waxaa wada xukuumadda, leanna waxa weeyaan markaad u fiirsato shuruucda iyo sharciga waddankeenna, doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadkeennu ay ku nafisaan ee keento waa la tartamay waana la kala helay. Laakiin hadday timaado la kala heli maayo oo la tartami maayo oo doorasho la qaban maayo, waxay inagu tahay halis bay nagu tahay. Had iyo goorna xukuumadda iyo dowladda waxaan arkaya habeen dhaweyta Maxamed Kaahinoo wasiirka daakhiliga oo Maraykan jooga, oo Maraykan de waxaa loo tegay waxay ahayd olole siyaasa, olole xisbiye may ahayne, waxay olole qarannimaa loo tegay, olole qarannimaa loo tegay. Waxay ahayd dadka iyo dowladda ay u tegeenba in ay kala hadlaan uun olole qarannimo oo aqoonsigeenna iyo ictiraafkeenna iyo dalnimadeenna salka ku haysa. Fagaaraha ayaasha waxay kaga hadlayeen Maraykan waad maqlaysay, wixii xisbiyada gudahooda ee waddanka gudihiisa yaallay laysku hayay ayuu Maxamed kaga jawaabaya halkan. Waad arkaysaa inaanay arrintaasi arrin bisayl siyaasadeeda aanay ahayn baad arkaysay. Xeerarku soo qaadanaya baad arkaysay. Anigu xeer 14-ka meel ay kaga qoran tahay June iyo July inay liisanka xisbiyada haystee 10-ka sanadoodii ka dhacayaan kuma qorna. Haddana waxaad arkaysa inuu ku adkaysanayo oo lahaa July ama June bay dhacaysaa. Arrintaasi sharciyaan doodaa ka furmay, doodaheeda waa arkayseen, idinkaa sii daayey. Shuruucda raggii yaqaanay ee inoo bartay siday doorashooyinku u kala horeeyaan markhaati uma baahna. 13-ka Nofembar inay madaxweynaha doorashadiisii tahay maalin laga soo horreysiin kari maayo, oo 12-ka Nofembar cid odhan karta doorasho ha la galo oo xilligiisa 5ta sannadood ee dastuuriga ah ka qaadi karta ma jirto. Xisbiyada maanta jira qarankana 26-ka Disembar horteed cid doorasho u qaban kartaa ma jirto. Xisbiyada qarankuna ee mucaaridkuna anu waxaan u arkaa inaanay xisbi in la furo diidanayn iyo weliga iyo annagaa jirayna midna dee afkooda lagama maqlo may odhan. Waxay leeyihiin xilligii diiwaangelintu ku habboonaydna waxba kama qabno, xilligii la raysanayna waxba kama qabno, xilligay doorashadu tahayna waa 26-ka Disembar, dee 26-ka Disembar hala qabto.
Nofembar baana ka soo horreysay 13-kooda madaxtooyada. Kuwa sharciga ahee liisanka u haysta xilliga doorashada madaxtooyadu ay ku beegan tahay, dee ha galaan bay leeyihin. Dee anuu taa waxaan u arkaa dow iyo sax baan u arkaa. Waa arrin dow, caqligaa xataa kuu sheegaya, sharciga marka laga tago caqligaa kuu sheegaya. Maalin mid waliba maalin bay leedahay, date bay leedahay. Mid 13-ka Nofembar bay leedahay, midna 26-ka Disembar bay leedahay. Mid walba teedii ha la qabta bay mucaaridku leeyihiin. Xusbiyaga weligeed yaan la furin dee malaha, afkoodana lagama maqal. Qof markaa diidan inuu 13-kii Nofembar qabto oo doorashada madaxtooyada qabto, sabab ay ku baaqatana aan haynin, ayuunbaa le ururaa la furaya, durbaanka ururada tumaya. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaasna waxa had iyo goor u baahan tahay in degenaansho lagu galo oo si degan loo galo oo siday u kala horeeyaan doorashooyinka loo qabto. Waxaan isleeyahay hadday doorashooyinku dhici waayaan oy xilligooda ku dhici waayaan, waa dhibaato iyo culays siyaasadeed iyo fowdo iyo qalalaase inagu imanaya. Marka intaa laga ilaaliyo, cidina ku dhiiranin in ay samayso inay waddanka fowdo geliso, cidna laga aqbali maayo.
Caaqil, waxaa jira intii ay soo baxday furista ururada siyaasadda ama la shaaciyey siyaasiyiin badan oo hanqalka la soo kacay hankooda siyaasadeed, qaarna aad isku deegaan tihiin. Waxaa jira laba xisbo iyaguna isla marka la eego isla laftarkooda aad deegaan ahaan kasoo wada jeedaan. Arrintaas maanay culays siyaasadeed ku noqonayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyo xisbiyada qaranka dee waa la doortay. Ka hor tartan galay 11-ka urur, saddex xisbi baa ka soo baxay. Mid UCID baa la yidhaa, midna Wadani baa la yidhaa, midna Kulmiyaa la yidhaa. 11 urur oo doorasho galay oo cararay bay ka soo dhex baxeen, midna qolo laguma siin. Nasiibkuunbaa inay isku deegaan ka soo jeedaan, waana isku deegaan Somaliland keenay. Marka nasiib baa siiyey iyo codkii shacbigu ay ku doorteen oo shacbigu siiyey oo kalsooni shacbi bay haystaane. Si gooniya anigu ma qaba in loogu xariiqayoo dadka looga xushay oo la yidhi kaa iyo kaa iyo kaa siiya. Horta siday xisbiyadu ku yimaadeen waa sidaa ay ku soo baxeen. Ragga su-aashaada haddaan hoos ugu sii daadegana, dee qofku marka hore waddaniga xaq buu u leeyahy in uu ururna furto, tartanna galo. Laakiin sidaad su-aasha ii weydiisay, ragga maanta tartanka ku jira dhinaca mucaaridka oo deegaanka soo wada jeeda, inay rag badan oo iyaguna handaqo doonaya inay tartamaan oo deegaan ka soo jeeda culays miyaanay ku keenahayn? Waxaad moodaama anigu aan aaminsanahay arrintaa inay dowladdu dan gaara ka leedahay oo ay u samaynayso in ay xisbiyada in ay ku abuse garayso, ku qaybiso, si aanay tartankaasi iyo doorashada 13-ka Nofembar u dhicin. Waa ujeeddada keliya ka leedahay, sababtoo ah doorashadii bay dhici lahayd, waayo waktigii baan dhoweyn. Marka inay soo ciyaarsiiso dee ragga deegaankaa sidaad sheegtay ka soo jeedana, anigu waxaan isleeyahay waa rag lasoo anigu waxaan isleeyahay waa rag inta badan garabka lasoo taabtay, waayo ragga imilaa imika la hadal hayo majoritygoodu deegaanka xisbiyada mucaaridku ay ka soo jeedaan bay ka soo jeedaan, ayay ka soo jeedaan. Waayo ragga madaxda xisbiga Kulmiye ka ah imika ee isku xiga, cid deegaamada ay ka soo jeedaan muxtarim oo maanta han madaxweyne qaban karto oo urur furan karto oo la majeerto, Maxamuud Xaashi baa ugu dambeeyey, ayaa ugu dambeeyey oo isna waxaynu ka dharagsannahay inuu xisbigii Kulmiye wadahadal dib ugu furay oo ula noqday. Marka deegaamada iminka mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Kulmiye ka soo jeedaa, cid xisbi ku taktaksan urur inay furataaba ma jirto. Waxaad moodaa uun deegaanka ay ka soo jeedaan Cire iyo Faysal in ururada iyo xisbiyada loo furayo, cidda loo furaya ay iyaga tahay, cidda lala faqaya ay iyaga tahay, cidda urur furta la leeyahay ay iyaga tahay. Kuwa kale waa laga xaraynaya, sida Maxamuud Xaashi oo kale waa laga maslaxayaa, xisbigoodii baa lagu celinayaa inay xisbiyo kale furtaan. Laakiin ama Kulmiyaha sii joogo amba banaanka ha joogo, cidda keliya ee la doonayo inay urur furtaan ee dowladdu ay campaign garayso inay urur furtaan ee ay dhiirigeliso ee ay weliba dhaqaalo ku bixisaa, waxa weeyaan deegaamada ay ka soo jeedaan Faysal iyo Ciro si loo qaybiyo. Arrintaana waxaa sababaya madaxweynaha maanta joogaa. Waxaa marag badoona in uu ku qanacsan in aanu ku qanacsanayn inuu doorashada heli doono hadduu tartan galo. Marka inuu khas iyo warwareeg la geliyo, cidda in ay ka qaadi karto uu ka filayana uu qaybqaybiyo ama la qaybqaybiyo, Ayuunbaa meeshaa ku jirta oo sababta loo jale, laakiin in ururada la furo iyo in xilligooda doorashooyinka la qabto iyo in wax diidaya ma jira, kulli sharci bay ku wada qorantay.
Caqilta haddaynu ka nimaadno, waxaa jira marka la gaadho waqtiyada doorashada in xisbiyada qaar lagu eedeeyo inay xidhiir la leeyihiin Soomaali weyn iyo welibana taageerayaashooda. Arrimaha dhaqankaad ku jirtaa, xaaladaha waad ka warhaysaa, adoo arrintaasaad u aragta?
Horta niyow, su-aashaasi waa su-aal wanaagsan oo aada u wanaagsan. Way jirtaayoo arrintaasi markhaati uma baahna. Maxaa lay Soomaalidu tiraa, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Horta arrintaa waxay caado u tahay hoggaanka iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, madaxweynaha kow ka ah, ku-xigeenkiisa koowaad oo wasiirka daakhiligana ah oo Maxamed Kayna baa laba ka ah. Iyagunbaa dadka u sheega xisbiga Waddani inuu Soomaali weyn xidhiir la leeyahay iyo in Soomaali weyn uu yahay iyo in Xamar laga taageero. Fagaarayaasha doorashadii madaxtooyada 17kiina dee markhaati umay baahnayn, may qarsoonayn, afkooday ka lahaayeen. Waana runtahay, way ku sheegaan oo way ku tilmaamaan arrintaas. Iyagu waxay isleeyihiin shacbiga qaar ka mida cod kaga doono oo dareenkay ka qabaan iyo waddaninimadooda iyo Somalilandnimadooda uga faa'iidaysta. Ninka iska soo horjeedaan ee codka ku tartamaysaan inaa ugu sheegtaan inay yihiin nidaamkii ina dhibaateeyey ee ayn ka soo noqonnay, dowladnimadeena kala soo noqonnay, inay la socdaan u tusa, dabeedna cod kaga raadiya, cod kaga raadiya. Sida iyagu u sameeyaan waa sidaa ood is leedahay waxaa ku jirta cadaawad gooniya, laakiin waxay ina yeelayaan baa ka weyn. Anigu sida ii muuqata markuu nin weynoo madaxweynaha ama hoggaan xisbi oo xisbigii xaakimka ahaaya, xisbi qaran oo 43% ama 42 in ka badan codkiisa ku fadhiya, in badanoo shacbigii ka midiina taageerto, la yidhaha isagiyo taageerayaashiisu waxay xidhiidh la leeyihiin ama ay aaminsan yihiin Soomaali weyn, macnaheedu waxay noqonaysaa bar Somaliland ka mid a ayaa mabda'a Soomaali weyn aaminsan oon gooniisutaagga iyo Somaliland aaminsaneyn bay dee macnaheedu u dhigan tahay. Maxay haddaba arrintaasi dhibi nagu keenaysaa? Isagu wuxuu ka eegayaa inuu kursi ku helo oo dadku ugu codeeyaan anigaa Somaliland darekaasi waa Soomaali weyn, sida madaxweynahoo kale. Laakiin had iyo goor markaad Cismaana u fiirsato dadka reer koonfurka ee aynu dowladnimada isku darsanay aynu kala noqonnay, waxay ku doodaan oo aan qarsoodi ahayn oo wada ogtihiin, waxay ku doodaan dadka barh baan Somalilandba ogsane la qasbaya. Madaxdooda koonfureed baa tidhaahdaa, waxay yidhahdaan dadka qaar baan Somaliland aaminsanayn ee hoggaankiiyo maamulkaa qasbaya. Waa doodaha ay dadka iyo caalamka kula doodaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka waddankii Somaliland madaxweyne ka ah ama xisbiga xaakimkii ka ah ee dadkii Somaliland iyo xisbigii Somaliland ee la sinaa ee la codka ahaa ee la awoodda ahaa Soomaali weyn ku sheegay, sow ninka koonfur jooga ee le dadkaa bar baan go'itaanka ogolayn soo markhaatigii uma furin markuu leeyahay xisbi baa Soomaali weyna ka mida Somaliland? Ninkii lahaa dadka bar baan kala go'a ogolayn, adaan kuu dhiibay, markhaatigii ma u fura? Markaa ma waxbuu ina yeelay mise waxbuu ina taray? Cidda ku ololeysa caynka waa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanka sare xisbiga, oo xisbiyada qaar Soomaali weyn ku sheega oo ku ololeeya. Laakiin waxay inagu tusaale yar baan ku siinaya. Beri dhaweytaan Dubay tegey, nin reer koonfura baanu hodheel isugu soo gallay, waa kaftannay, arrimaha qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya aanu ka wada sheekaysanay. Exactly saasuu ila hadlo, wuxuu igu yidhi, dadka bar baan ogolayn. Yaan ogoleen baan ku uri. Qabiil ka mida Somaliland buu yidhi iyo gobollo ka mid buu yidhi, Awdal ma ogolo, Sool ma ogolo, kaasi ma ogolo, beelaha dhexe qaar ka midoo qabiil hebel iyo Garxajis baan ogolayn. Saasuu hadlay. Waxaan ku adeer, kuwa anigaaba ahay oo weliba kii ugu weynaa ah, war khaldan baa lagu sheegoo beena.
Wuxuu maxaa laygu sheegayaa? Sawtii madaxne dalka xukuntay madaxweynuhu ka mid lahayd, xisbiyada qaar baa Soomaali weyn xidhiir loo Xamar laga xafiisya ku leh. Marka madaxdeennii qaranka qaar yidhaahdaan xisbiyadii qaar baa Soomaali weyna, dee waxay markhaatiga u furayaan ninkii lahaa dadka bar baan ogol. Marka arrintaas waa arrin raqiisa, xilliga ololahay soo baxdaa, kuwaasaana Somalilandnimada wax yeelaye, kuway ku sheegayaan waa Somaliland dhabo, waa beentood.
Caaqil, waxaa jirta maalmihii ugu dambeysay ama baraha bulshada aad u haysatay, dadkuna aada uga hadlayeen arrin la xidhiidha mas-uuliyiin mucaarida ama xukuumadda oo jawaabo kala duwan qaarkood isweydaarsanaya, dadka qaarkoodna dhibsadeen, qaarkoodna si shakhsiya isku weerarayeen. Arrintaadu saad aragta?
Wallaahi arrintaasi waa arrin aada u foolxun, arrin aada u foolxun. Dhaqankaana waa dhaqan aada u foolxun, mana doonayo inaan sii dhex galo. Waan arkayay mas-uuliyiin dowladda xilalka haysa oo marka lala hadlo oo idaacadda qof mucaarid iyo dhaliilo ama tala bixiyo uu yidhaha sidaas sidaasaa ka qurux badan, inay ilaa iyo meel walba gaadhaan. Marka dhaqankaasi waa dhaqan diinta islaamka aan ku wacnayn, dhaqankeena subanee Soomaalinimo iyo Somaliland midna aan ku wacnayn. Arrintaana dadku uma soornee, waa dabeecadahay la timi mas-uuliyiinta maanta xukuumaddan shantii sannadood hoggaanka dalka haysaa ay ku sifowday ama ay ku astaysan tahay. Marka waa arrin dhaqan xun baanu arkaa, arrin ceebaanu arkaa in hawada la isu mariyo waxyaaba aan dhaqanka islaamka iyo dhaqanka subanee Soomaalinimada midna aan ku jirin. Ceeb baanu arkaa. Qof kasta oo la soo fadhiistaana waa qof aan jirin.
Ugu dambeyn caaqil, waxaa jirta ad waxaad ka mid tahay madaxda dhaqanka. Kolleyda madaxda dhaqankuna inta badan waxaa ka shaqeysaa arrimaha dhaqanka iyo reeraha. Maa la odhan karin adigu arrimihii dhaqanka waad dhaafto, arrimo siyaasadeed ayaad ka doorbiday?
Waa su-aal wanaagsan oo laakiin dhowr hore goorna waa lay weydiiyey, marar badan baa laygu celiyo. Marka hore kulligan dhaqan baynu Soomaaliduna maanta shanta Soomaali meeshii doontaa joogtee, calankii doontaa sidatee, dhaqankeeda iyo siyaasaddeedu waa isku mid. Hadday noqoto beel bay wax ku qaybsadaan, hadday noqoto beel bay isku doortaan, hadday noqoto beel siyaasaddana wax xeer iyo sharci odhanaya qofkaasi hadduu soo maray caaqil ama suldaan weligii siyaasad kama hadli karo, mana geli karo, dee meel ay ku qorantahay ma jirto. Sheekhaa geli kara, suldaankaa geli kara, caaqilkaa geli kara, golayaasha baarlamaankaa bay ku jiraan maanta, sulaadiintii baa ku jirta, cuqaashii baa ku jirta, culimadii baa soo xukuntay oo ku jirta. Cid u diidi kartaa ma jirto. Golayaashay wada fadhiyaan, dadkay ka mid yihiin, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihin. Dastuurkaa damaanad qaadaya muwaadin kasta in lana dooran karo, waxna dooran karo, siyaasaddana uu geli karo. Marka anigoo shaqadii dhaqanka iyo magaceedii sita baan siyaasaddana wax ka odhan karaa, tilmaami karaa, toosin karaa, geli karaa, wax diidaya ma jiro.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi aanu la yeelanay Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid ah madaxda dhaqanka, inta badanna ka waraya xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Caaqil, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad idinkaa mudan Saab TV.